Cabdi oo ka mid ah Soomaalida degan gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka ayaa dhowaan waxay qortay buug ay ugu magacdartay Waalidnimo Wanaagsan. Buugga Waalidnimada Wanaagsan ayay Ruqiyo ku sheegtay ujeedada ay u qortay inuu yahay in uu ku hago waalidiinta qurbaha siday dhallaankooda ula dhaqmi lahaayeen. Qaar ka mid a dadka gobolkaasi ayaa buuggan soo dhoweeyey. Haddaba waxaanu si wada jira buuggan uga wareysanay qoraha buugga Ruqyo Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarulhijra, oo buuggaasi akhriyey. Siyaad Siciid Saalax ayay uga warameen, ayay marka hore u warantay Ruqyo oo weydiiyey bal waxa ku dhaliyay inay buuggan qorto.
Waxaa igu dhaliyey inaan qoro buuggan, dhowr sano ayaan kasoo shaqeynayay iskuulada halkan. Ciyaal baan lasoo shaqeeyey, waalidiin baan lasoo shaqeeyey. Aniga waalid baan ahay, 20 sano ayaan joogaa wadanka. Marka waxaan arkay baahi ka jirto xagga ciyaalka, sida aan u korin lahayn iyo sida aan ula qabsan lahayn wadanka. Waxaa kaloo jirto, hadda ahaan waxaan ka shaqeeyaa public library. Waalidiin badan ayaa runtii ii yimaado oo maanta o dhan ila yani iweydiiyo su-aalo ku saabsan ciyaalkii iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan. Marka waxaan is iri hal hal qofood, maadaama ay dadka kugu imaanayaan, problemkiina jiro, aad bulshadiina aan ugu jeedo.
Waa gartay. Qurbaha dhibta ugu weyn waxaa la sheegaa arrimaha dhalinyarada oo isfahmi la-yihiin waalidiintoodii Soomaaliya ku soo koray. Buuggan ma ku soo qaadatay qeyb ka mid ah arrintaa?
Wallaahi horta qeybta dhalinyarada waxa waaye, buuggani wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlayaa caruurta marka ay dhashaan. Aniga ahaan waxaan u leeyahay khibrad, waxaan bartay child development wax la dhaho, sida caruurta markay dhashaan ilaa iyo ay ka qaangaaraan 18 sana la yidhaahdaa wadankan, waxyaabaha kusoo kordhay, say u koraan, siday wax u bartaan, maskaxdooda say u kororto. Marka dhalinyarada dhibaatooyinka hadda aan anaga ka aragno Soomaali haddaan nahay, waxaa jirto sidii annaga nalagu soo koriyey iyo wadankani way kala duwan tahay. Marka dhibaatada waxay ka dhacday waa markay ciyaalka yaryar yihiin iyo markay soo korayaan ayaanan la qabsanin wadanka iyo sidii ciyaalka loola dhaqmi lahaa iyo iskuuladii waxay baran lahaayeen dhalinyarada. Marka hadda waxaa natiijada ay sameynayaan iyo dhibkay hayaan waa wax soo socday sanawaad oo aanan laga taxadirin.
Shariif, waxaad akhrisay buuggan, siduu kuula muuqday adiga oo aad tusaaleyn kartaa?
Tusaale ahaan markaad fiiriso, waa buugay qortay hooyo iyadu ilmo ku korisay galbeedka ama Maraykanka, haddana weliba ku korisay ilmaha meelaha loo yaqaano intercityga ama magaalooyinka waaweyn, mid ka mid ahoo muxuu ah Minneapolis ku korisay. Intaa keliya mehe, waa hooyo haddana caruurta iyo dhallinyarada la shaqaysa. Sidaa darteed marka aad bay u garanaysaa una taqaanaa qaabka korriimadooda iyo qaabka ugu habboon ee loola dhaqmo. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaada kale buuggu aada ugu fiican yahay waxa weeye, wuxuu ku qoran yahay luqo fudud oo sahlan, oo gaar ahaan cidda taqaana luqada Ingiriiska ay u sahlan tahay inay raacaan ama ay akhristaan ama ay fahmaan.
Shariif, maxay tale ka faa'iidi karaan dadka akhrisanaya buuggan?
Wuxuu ku siinayaa wax la yidhaahdo muxuu ahaa practical solutions, ama inuu ku siiyo xuluul iyo qaabka ugu habboon oo uu inuu talo ku siiyo ama talooyin wanaagsan uu ku siiyo, oo ah marba qaybta uu ka hadlayo ama dhaqamada ama caruurta da'dooda kala duwan qaybta uu ka hadlayo marba inuu talooyin ku siiyo. Taana uu ku fiican yahay buuggu. Marka overall waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan galbeedka ku nool, ama ha noqdeen Maraykanka ama ha noqdeen Yurub, Australia iyo Canada iyo muxuu ahaa New Zealand, inay intay akhriyaan ay isku dayaan weliba talooyinkaas inay muxuu ahaa ay ka faa'iidaystaan.
Ruqiyo, khibradda aad buuggan Waalid Wanaagsan ku soo gudbinayso ma mid aad dalkan ku korsatayba mise waa mid aad dalkii Soomaaliya kala timid oo aad ku miisaamayso?
Khibraddaasi aniga aan leeyahay aqoon ahaan aan ka bartay jaamacadda iyo aniga hooyo ahaan oo aan leeyahay saddex ciyaal, maasha Allah, oo hadda koray, intaas ayaa igu qasabtay yani inaan isbarbardhigo. Mana aha buugga theory keliya oo ah fikrad oo aan ka bartay jaamacadda keliya ma aha, oo dhaqankeenaan ka hadlayaa, oo waxaan ka hadlayaa diinteena iyo waxa ay ka qabto markii la fiiriyo tarbiyada caruurta.
Waxaa isweydiin leh, Ruqiyo, buuggaagan yuu faa'iido u leeyahay inuu akhriyo oo wax uun ka faa'iidaya baad is odhanaysaa, sida ma waalidiinta mise ilmaha mise dad intaa ka badan?
Any qof oo la shaqeeyo ilmo Soomaali iyo family Soomaali wuu anfacayaa, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa marxaladaha koritaanka caruurta iyo waxyaabaha annaga aan u baahannahay inaan iska xoogaa iska saxno oo aan ka yacni dhiilinay dhinaca korinta ciyaalka.
Taasi waxay ahayd Ruqiyo Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarul Hijra, uu waramayey wariye Siyaad Siciid Saalax oo Maraykanka jooga.